Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan horey aan uga soo faa'iidaysanay Somali Star Online Training, cashiradii faraha badnaa oo horey aan usoo qaadanay weli way inoo socdaan. Waana Injineer Maxamed Axmed Bare iyo casharadiisii taxanaha oo miigaanka ahaa. Buuggii Fluency English ayaa noo socdo. Xoogaa arday oo codsatay buugga grammarka Essential Grammar, cashiradiisa ayaa si qaasa waxay ka soconayaan channelka kale oo aad kusoo qori kartaan Somali Star Online. Channelkani Maxamed England waxaa ka socda cashiradii Englishka buugaagta oo dhammaystiran. Buugga aan ka qaadan doono live ardayda si live ayaa loogu diri doonaa emailadooda. Waana arki doonaa buugga Essential halkaasuu nooga bilaabanaya, waana very important taas. Iyadoo cashiro fara badan aan soo barnay, buuggan ayaan qaadan doonaa cashiradiisa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana Somali Star Online Training oo agu barateen cashiro kala duwan oo luuqada Englishka, iyadoo cashiradeenii hadba tilaabaan horey usii qaadi doono. Waxay kala soo xiriiri kartaa direct number ama waxaa email kusoo dirsan kartaa somalistarabadyaho.com. Cashirada inoo socdo waxaan sii maraynaa Fluency English Lesson 3 baan usoo gudbaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan baana usoo gelin doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradeenii stepskii waan soo wada qaadanay, iyadoo cashiro fara badan aan horey usoo qaadanay. Cashirka saddexaad Fluency English baad kala sii qabsan doontaan, laakiin waxaa jiro buugga oo aan idinkugu talagalay inay aragtaan, oo aan ugu talagalay ardayda inay arkaan dhinaca kale ka socdo grammarka. Wuxuu ka socdaa kanaalka ama channelkeena kale oo Somali Star Online. Haddaa ku qorto waa kasoo helaysaa cashiradiisii qeybaha IT-ga iyo qeybaha Englishkaba dhinacaas kale ayay ka socdaan. Qeybtani Maxamed England waa cashirada computer oo cashirada Englishka oo keliya oo loogu talagalay ardayda si qaasa inay uga faa'iidaystaan buugaagtaas xigxiga. Buuggaan sii maraynana waa Fluency English. Okay, wixii macluumaad oo dheeri ah, developing skills horaan usoo qaadanay, waxaan iskala soo xiriiri karnaa somalistarabadiyo.com. Fariimo waa kusoo reebi kartaa adoo doonayo fariin inaa usoo reebto. Haddii kale toos WhatsApp, Viber, imo, Skype waa kala soo xiriiri kartaa macalinka lambarkaas ama lambarka hormuudka ah. Waxaan ugu talagalay ardayda halkaas inay kasii faa'iidaystaan cashiradaasi, waana very important taas. Cashirkeenna ama buuggaan qaadan doono waa Essential. Waxaa loogu talagalay Essential ardayda ugu talagalnay waa qaas ardaydaas aan sheegayo ayaa loogu talagalay. Dhinaca kale ayuu ka socdaa. Marka ardaydaas si qaasa ayay uga faa'iidaysan karaan, ayagoo soo geli karaa groupka WhatsAppka, ayagoo soo geli karaa groupka kale oo Facebooka. Facebook waxaa kusoo qoraysaa keliya English Somali Star Online, horaa kasoo helaysaa groupkaas, waa soo geli kartaa. Buuggani waa buug qaasa oo nuxur fara badan oo grammatic fara badan ay ku jiraan, waxaana ka faa'iidi doonaa ardayda soo fasiran. Waxaa ka helaysaa channelkeena. Waxaa kaloo ka helaysaa asoo maca accesskiisa wata buugga ardayga qaas in lagu diri karo groupka Facebook. Groupka wuu ku jiraa oo waxaa kusoo qoraysaa English groups. Inaad tagto Facebookkaaga baa waxaad doonanaysaa English Somali Star Online, horuu kasoo qabsanayaa. Marka cashirka intaan bilaabin oo cashirka saddexaad Fluency English, waayo waxaan hore usoo baranay buuggii First Things First, waxaan baranay Practice and Progress, waxaan baranay Development Skills, waxaan maraynaa buugga afraad, Lesson 3. Ardayga jecel halkaasuu kala socon doonaa kanaal channelkeena Maxamed England ayaa ka helaysaa cashirada Englishka igoo dhammaystiran. Waxaa kale dhinaca kale channelka kale waxaa iskala socda cashiro computer ah iyo qeybaha Englishka ah. Marka qeybaha basica waxaa ka raadin kartaan Somali Star Online. Qeybta kale Maxamed England haddaa kusoo qortaan YouTube-ka waxaa ka helaysaan oo keliya cashirada advance levelka ah, waayo Fluency English waa buuggii ugu dambeeyo la marayo. Lesson 3 baa lasii qaadanaya, horaa loo sii dhayaaqaya. Dhinaca kale ayaa laga helayaa cashira basic ah ay ku jiraan oo ay ku qoran tahay channelka Somali Star Online. Waxaa ka helaysaa cashiro basic ah, laakiin dhinacan Maxamed England waa cashiro keliya advance level ah, waayo buugga afraad buu marayaa macalinka uu turxaan bixinayaa wadaa cashirkiisii saddexaad oo qeybtani. Marka qeybtaa kale kala soco wixii basically ah oo ardayda form fourka ilaa dugsiyada sare ay dhigtaan kaasay kala soconayaan, laakiin ardayda heerka sare ah Maxamed England channelkiisa waxay ka helayaan Fluency English Lesson 3 in loo soo gudbayo ku talagal, examna aad ka helayso somalistaronline.blogspot.com. Imtixaankadaas ka qaadi kara, waana laguu soo dirayaa haddii aad ku jirto groupka Facebook.
Oo aad kusoo qorto groupkaasi English Somali Star Online. Haddii aad ku jirto groupka WhatsAppka, waa helaysaa exam aad ka qaado ama exam aad ku tijaabin kartaan ayagoo qoran beelkaa noo yaalaan. Examyo fara badan baan diyaarinay buuggani oo physicska ardayga testiga loogu talagalay form four ka dhiganayso, waana ay ka codsadeen Somali Star Online inay ka helaan buuggan practice-ka ah, waana loo diraya, waana very important, waa muhiimad buug u leh ardayda Soomaaliyeed. Ardayda form fouradana la siinaya, waana free. Waxaa kasoo degsan kartaa buuggani physicska, waxaa kasoo degsan kartaa adoo testi sameynayo English group Somali Star Online Facebook groupkaasi ayuu ku jiraa buuggani oo ah buug aan ugu talagalay physicska ardayda jecel oo dugsiyada sare dhigta ama ha ka dhigta Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogaan. Okay, waa casharada imtixaanaha Somali Star Online Training iyo Maxamed England, iyadoo casharo fara badan aa ka faa'iidaysan kartaan, waana very important. Hore waxaan usoo baranay buugag kala duwan sida buugga Developing Skills, waxaan soo baranay Practice and Progress, waxaan soo baranay First Things First oo ka helaysan qeybta kale. Hadda waxaan wadnaa Fluency English oo ahaa buugga afraad. Qeybaha IT-gana dhinaca kale ay ka raadinaysaan Somali Star Online aa ku qoraysaan keliya. Qeybaha computerka casharo kala duwan baa halkaasna laga heli doonaa oo kala ah buwaagtii iyo cashiradii oo turxaan baxsan oo aada iyo aad loo soo duubay baa ka helaysaan dhinacaasna. Wixii macluumaad ah waxaa Somali Star Online, somalistarabadyoho.com ugu soo diri kartaa fariimaha emailka. Wixii macluumaad oo kale WhatsApp waa kala soo xiriiri kartaa lambarkaas. Lambarka Hormuudka waa la soo xiriiri kartaa haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya oo ah 5429663. Wixii kaloo macluumaada WhatsAppka ama Viberka ama Skypeka qabta kaasaa kusoo dirsan kartaa haddii aad isticmaasho. Okay, cashiradani halkaas ayay kasii bilaaban doonaan. Lesson 3 ayaa iga sugaysaan oo ahaa cashirkii ahaa Fluency English. Ardayda basicana waan tusay buuggoodii Essential Grammar, waxay ka raadin doonaan channelkeena kale ee Somali Star Online. Channelkani Maxamed England kaliya waxaa lagu talagalay ardayda advance English inay ku xirnaadaan. Sida darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.